In ka badan 200 oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee sanadkan ku biiraysa Jaamacadda Imaamu Shaafici ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa siminaar maamulka sare ee jaamacadda uu ugu qabtay hoolka weyn ee Jaamacadda Imaamu Shaafici ee magaalada Muqdisho. Siminaarkan oo ujeedkiisu ahaa sida uu ardayga ku dooran karo kuliyadda uu ku takhasusayo iyo bandhiga ay jaamacadda kusoo bandhigaysay kuliyadaha ay bixinayso ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka sare ee jaamacadda, macalimiin iyo qeybaha kala duwan ardayda oo madashaasi buuxdhaafiyey. Ugu horeyn, Dr Aadan Cali Casir ayaa ardaydii qaybta ka ahayd siminaarkaasi waxa uu usoo bandhigay, islamarkaasina uu ku dheeraaday qaabka uu ardayga ku dooran karo kuliyadda uu doonayo inuu takhasus ka dhigto.
Aqoontaada haddaad aad wax u barato oo si fiican wax u barato, level kasta cunuga yarka waxaad bari kartaa, qof dhex waxaad bari kartaa, qofka waayeelka waxaad bari kartaa. Laakiin haddii marka hore xariggaagu gaaban yahay, hadhow ma dheeraysan kartid. Marka halkan waxaa loo fadhiyaa in xarigga la dheeraysto oo wax la barto ayaa loo fadhiyaa. Qodobka labaad oo la rabo maaragtay inaad maaragtay aada uga fikirto wuxuu yahay inaad cabsiyoo dhan aad meel iska dhigto. Waxyaabaha lagu doorto kuliyadaha lagu doorto waxaa ka mid ah waxa la yidhaha la tashi, oo aad la tashato ama macallimiintaada ama dadka kale iyo tijaabadii ay soo galeen dadkii hore. Dadkii hore buugay qoreen, meelay gaareen, waxbarashay soo wadeen, way guulaysteen.
Ardayda oo isugu jirtay wiilal iyo gabdho ayaa waxa ay hogaanka kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda goobta ay ugu soo bandhigeen kuliyadda ay hogaanka u yihiin.
Xaqiiqatan, markaan ka hadlayno waxa la yidhaahdo language, waxaan u malaynayaa inay tahay wax ka mid ah nolosha qofka bini aadamka ah. Aadanuhu ma noolaan karo isagoo aan warramaynin, isagoo aan luqad ku hadlaynin. Luqadduna waxay leedahay wejiyo badan. Keliya ma ahan midda afka laga yidhaahdo oo carabka ka soo baxdo. Waxaa jirta luqad la yidhaahdo luqada tilmaamaha ama fariimaha. Noocyo badan ayaa luqadda ku timaadaa. Waxaa isweydiin mudan marka, war luqadii hooyadeenana bartay, maxaan jaamacadaha ugu tagayn uga baranaynaa? Su-aashaas ayaa u baahan su-aasha loo weyn oo u baahan oo loo baahan yahay ay tahay.
Fiirinayna marka ay leedahay departmentigan ama kuliyaddan si yaroo kooban iyadoo points ah. Qofku wuxuu noqon karaa qof economist ah, economistis ah. Economistis muxuu sameeyaa? Waxay sameeyaan predictions, waxay sameeyaan tala ka bixiyaan maxaa la dhaqaalaha dalkay tala ka bixiyaan, hadday tahay private, hadday tahay public, meel walba oo looga baahdo waxay ka bixiyaan talooyin, consultation ayay noqdaan. Waxay noqdaan waxaa loogu yeeraa economists. Waa dadka predict gareeyo ama saadaaliyo ama anticipation ku sameeyo dhaqaalaha dalkeena soo noqon karo.
Ardaygii bartaa kuliyaddaas health science-ka la dhaho waa kuliyad aada u qiimo badan. Dabcan waxaa la dhahay haddii qofku uusan caafimaad qabin oo caafimaad uusan haysanin, waxaan is leeyahay faa'iidadiisu inuu noolaado waa buur, waa yacni waa liidataa noloshiisa. Haddii laakiin qofku uu caafimaad qabo, caafimaadkiisu taam uu yahay, waxaan is leeyahay wax badan uu qabsan karaa. Xataa haddii uu dhaqaalo baranayo, wuxuu u baahan yahay caafimaad. Hadduu qiraa'aad baranayo, inuu caafimaad helo u baahan yahay. Kuliyad walba hadduusan waxba baranayn oo xamaalanaya, xataa caafimaad u baahan yahay.
Kuliyadda aan horjoogaha u ahay ama deanka u ahay ee la yidhaahdo Faculty of Engineering and Computing, ama si kale bulshada magaalada ay u taqaano Faculty of Computer Science and Engineering, waa kuliyad cilmigeedu oo lafdhabar u yahay nolosha aadanaha ee maanta shaqaynadoo idil.
Waxaa jiro medical law, sharciga caafimaadka, waxaa jiro sharciga hawada, waxaa jiro sharciga badaha, waxaa jiro sharciga kala duwan oo dhulalkoo kale. Waxaasoo dhan waxaa lagu bartaa kuliyaddan oo shareecada ah. Waxaa la dhahaa marka sharci la'aan ummad ma dhisanto. Bimacnaa waxay la mid tahay ummad hadday tidhaahdo sharci ma rabno ama sharciga haddii laga taga, bimacnaa waxa waaye waxaan ku noolaanaynaa khiyaali.
Ugu dambeyntii, Dr Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil, gudoomiyaha Jaamacadda Imaamu Shaafici ee magaalada Muqdisho, ayaa goobta ka hadlay. Waxa uuna ardayda u ballan qaaday in jaamacadda ay dabooli doonto baahiyaha kala duwan ee qabaan kuna aadan mustaqbalkooda.
In ardayda sanadkan soo qalin jebisay oo weli aan jaamacada ku biirin inay jaanis ugu bannaan tahay jaamacadda Imaam Shaafici, oo laba shay caan ku tahay, ama laba shay anigu aan ku aaminsanahay inaan ku faani karno. Labada shay, midda koowaad waxaa waaye in ardayga tayo leh oo waxtar leh oo hadhow la tartami kara bulshada, hadduu bannaanka uga baxo oo bannaanka waxbarasho u aado ama gudaha ka barto, la tartami karaan soo saarno, taasoo ku dhisan qofkii guulaysta inaan dhiirigelino sanad waxbarasho oo free oo helaya. Qofka laba semester oo isku xigo kaalinta kuwaad u gala kuliyadiisa wuxuu helayaa sanad waxbarasho lacag la'aan. Qofkii guulaysta oo dhammeeyaan wuxuu helayaa in dibadda waxbarashada labaad loogu diro masterka, insha Allah. Meelo qaar waxaana lagu xantaa oo soo gaara aniga maalin dhowto maraan barnaamijkan ku qabanay, waxaa la yidhi: "Dadka waa keeni laheene, hal ceebaa leedihiin." Ceebtaan leenahay maxay tahay? Noo sheegay. Imtixaankiina waa adag yahay, waardihiisa waa adag yahay, dadka waa ku adkaysaan. Ya aniga waxaa yidhi marka ardayda horta inay u imaato waa rabnaa, oo jeebka lacagta ku jirta in lasoo baxsho waa rabnaa, been sheegi miyo, oo ardo badan waa rabnaa. Laakiin inta magaalada noo mar lahayd jaamacaddaas imtixaankeeda lama dhaco, liiska waa la iska soo dejiyaa, ha yaacdo waayo waa adkiisii inoo martaa noo ron. Sababta Ilaahayna waa ugu baqaynaa taas, Soomaaliyana waa ugu baqaynaa inaan dad waxtar loo soo saarno, soo ma?
Jaamacadda Imaam Shaafici ayaa ka mid ah jaamacadaha dalka, islamarkaana aqoon iyo khibrad dheer u leh soo saarista jiilka soo baxaya mustaqbalka, iyo sidoo kale inay mudnaanta siiso sidii uu ardayga ugu mari dhalin lahaa hamigiisa waxbarasho. Saki Ibraahim Cali, Som News, Muqdisho.